Asalaamu calaykum walaalay qaaliga, meel baa adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiin Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan ku soo dhawaada. Aad iyo aad iyo aad idin jeclaa walaalahayga. Maanta waxaa ku dhahay farxadeeda lama koobi karo, marna waa faraxsanahay, marna xasuusa iskaaga jira. Marka asxaabteeda, maanta laba shay isku kee darsantay: koo, inaan faraxsanahay; labo, inaan xasuuso badan maskaxdeeda galeen oo ku jiraan, ma fahateen? Sababta ay tahay, maanta waxaa joogaa Nairobi, keligeyga ma joogi. Waa ogtihiin, maalmahan dhan ama bilahan dhan keligeygaa soo lalaabanaya, soo baxaya. Maanta waxaa ila socdaan labadeeda gabdho, Asrin Qurux, Afnaan Qurux, labadoodba ila socdaan, ma fahanteen? Ha ila socdaan, ma xumaanay, laakiin Asrin horta may imaanin, maybe safar inay ku martay ahaan, yacni anaga oo horta weligeed ma imaanin. Azrina never ma imaanin Nairobi because Mombasa ku dhalay, mogtin. Azrina kooway u tahay. Labo, taariikhda aa kala maray gabadheeda Afnaan iyadoo 10 bilood jirta ugu horeeyey, maxaa la ugu dambeeyey inaa Nairobi markaasaa ugu tagnay, mar dambe uu kusoo celininba. Maantana maasha Allah, iyadoo jirto 4 sano iyo 4 bilood oo kusoo celiyey, alxamdulilah, iyadoo ii nabad qabto, iyadoo ii caafimaad qabto, anagoo wada faraxsan, wada dhammaystiran, Ilaahay nabad noogu soo celiyey, alxamdulilah. Meeshan markaa arkay xalay, maxaa la dhahaa, dhan jidaa kusoo jirnay, basaa soo raacay, maadaama maxaa la dhahaa, tareenka iska dhib badan yahay, nalka shidan yahay, oo maxaa la dhahaa, oo marba meele uu ordayaan, ilmaha ma celi kartid. Soo baska iska soo saaray, habeenkii dhan way jiifanayaan ilmuhu, oo istaqaaniin somaa. Marka asxaabteeda, wallaahi maanta waa qiireysanahay because nolosha markaa meelaa ka tagtid oo si ugu tagtid oo hadda adoo yacni adoo rafaadsaneed ama dhibaato kala kulantay haddaa ka tagtid, gacanta idaaleysa, gacanta ku haysta, adoo oo maxaa la dhahaa, oo rafaadsaneed ama waxyaalo kaleeto markaa ugu tagtid oo hadda soo laabatid adoo alxamdulilah nolosha ku hagaagtay, wax iska kaa bedeleen, aad iyo aad iyo aad noloshaada ama shucuurtaada ama dareen. Marka asxaabteeda, walaahi aada u qiireysanahay, aadaan u faraxsanahay. Waxaa rajeynayaa meel buuqa deganaya, hotel oo kusoo degnay, buuq buuqa iska jiro, laakiin muhiimadda waxaa waaye ani dareenkeyga waa control, waa ma fahateen? Shalay marka maxaa la dhahaa, Afnaan intii ka wadaa isbitaalka agtiisa soo maray, baskii soo marsiinaya, mogtahay. Marka isbitaalka agtiisa soo maray, oh my God, waxaa dhahay gabadheeda maanta shalay waxaa ka tagay iyadoo xanuunsan, waa Nairobi ugu ka tagnay iyadoo xanuunsan, oo maanta maxaa la nolol ii geera u dhexeyso, isbitaalkii kula rafaaday, waxaa la kula soo murugooday. Alxamdulilah. Hooyo walba waxaa rabaa inay ku ahaato dhiirigelin videogan maanta. Haddaa noloshaada ciriiri kugu jirto ama nolosha si ay ka tahay, maalin un waa ka bixi insha Allah, iyo aamin. Maalin waa imaaneysaa adoo faraxsan, adoo noloshaada waxba ka maqneen, adigoo maanta waxaa ku dhahay adduunka Ilaahay, maxaa la dhahaa, wax walbo, culays walbo fudeeda ku xigo, murug walbana farxad badanaa ka dambeysa. Iyo aamin, haddaa Ilaahay u sabartid, dulqaadatid, wallaahi noloshu Ilaahay wuu kuu qurxinayaa, ma fahanteen? Marka teeda kaleeta asxaabteeda, reer Donholm yaa xasuusta? Donholm dadkii degan way yaqaanaan. Donholm markaa degnaa jira oo maxaa la dhahaa, waxyaraa idinkaga tataawanaya maadaama xasuus ku jiro, iga dulqaata. Donholm markaa degnaay oo maxaa la dhahaa, Azri Afnaan oo iga xanuunsaneed, waxaa sameynaa lacag taxi ma awoodi, ma haysti, basaa soo raaca, waxaa keenaa Healthgate Hospital, daawo u socotay mano hosbitaalka keenaa. Markaa keeno, haddana waa daawadii ay ka dhamaanay, waa celina, rafaad badan. Maxaa la dhahaa, 15 maalin oxygen la-aan iga ahayd. Isbitaalkii markaa aa geeyo oo maxaa la dhahaa iyadoo asxaabteeda gudaha iska soo galay, maadaama nolol fiican lahayn, waxaa diidaya inaa codkeyga si fiican u maqli weysiin ama aa ku caajisteen, laakiin noloshaa soo maray waxaa dhihi lahay alxamdulilah, hadda waa ka gudbay. Maanta waa ku faraxsanahay gabadheeda iyo maxaa la dhahaa anigoo oo isla socono, nabad iyo caafimaad, iyadoo ii weynaatay, maasha Allah tabaarakallah, 4 sano ii jirto inaan dib ugu soo laabtay.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay, laakiin uma soo guurin, laakiin waxyaalo arrimo umaaday, daneyga umaaday, laakiin maadaama soo watay dareen qurux badan, farxad badan, alxamdulilah. Marka hooyo walba waxaa ku dhihi lahaa, hooyo adagaa tahay, noloshaada insha Allah way isbedeleysaa, naftaada dhiirigeli, ma fahanteen? Culeyska Ilaahay wuu ka qaadaa, fudeeda kuu bedelaa. Waxaa maanta dareemaysid beri iyo aamin farxad badana ka dambeyso. Marka alxamdulilah, ani nolol adagna waa soo maray. Ilmahaygana labadooda gabdhaba qise iyo kala leeyihiin, labadoodaba waxaa ku dhahay ma kala dhacaan, ma fahanteen? Mar laakiin alxamdulilah maanta aa taaganahay, alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh, waa fiicanahay, waa faraxsanahay. Maxaa la gabdhahayga, ilmahayga, maasha Allah, way ii faraxsan yihiin. Intaasaa muhiimiya. Ilaahay caafimaad uu ii siiyey, alxamdulilah. Maxaa kale iga maqan? Waxbo. Marka insha Allah asxaabteeda, ani videogan hadda marka, oh my God, hadda marka videogan aa ka hadlayo, walaahi ilana igu soo istaagayso. Sababta mataqaaniin? Nolosha kasoo maray Nairobi iyo gabadheeda xanuunkeeda, taasaa wax walba igaaga darneyd. Wax walba waxaa iga daran xanuunka gabadheeda kala soo maray. Haddana alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh, ma fahanteen? Alxamdulilah. Marka asxaabteeda waa idin jeclahay. Inta waxaa uga sameynaya shopping yara uga sameynaa. Maxaa la marka asxaabteeda, ani 90% gabdhaha igu badan. Gabdhaha waxaa rabaa inaa please ha give up gareynin noloshaada. Intaa nooshahay weligaa ha give up gareynin, samir, dulqaado. Ilaahay maanta kuma moogo, ma fahanteen? Ilaahay idinma moogo, adoomadiisaa nahay. Qof walba maanta Ilaahay wax kastuu sii karaa, waxba lama aha, laakiin imtixaana ku jirtaa walaashay. Inaa imtixaankaaga ku sabirtid, Ilaahay ugu dulqaadatid, oo maanta wax walba Ilaahay kuu keeno, alxamdulilah dhahdid. Maanta ani maxaa la dhahaa, waxaa arkay saddexda waqti inaan ku joogo jabaati oo 30 shilin ah macal maraqeeda, hal jabaati oo jooma. Qofkii yaqaano wuu yaqaanaa. Noloshaas waa soo arkay, alxamdulilah. Ilmahey gabadheeda xanuunsaneed, dhakhtar igaaga jirtay, ambulance lagu qaadaya, Gertrude Hospital la geenaa, lasoo baaraa, iyadoo oxygenkeeda ku yaryahay, dhibaato badan. Alxamdulilah, waa kasoo gudbay murugadii badneyd, waxaa Ilaahay buu iga soo dhaafiyey, alxamdulilah. Qof walba ma dareemi karo, hooyo un la dareemi karto, ma fahanteen? Inta qalbi leeyahay markay wax kugu soo dhacaan oo hore noloshaada oo fikir badan ama murugo badan soo heshid, kadib meeshii ka tagtay oo ka haajirtay, kadib muddo kadib dib ugu soo laabatid, cunugii aa wadatid, adiga noloshaada isbedeshay, maxaa dareemi kartaa? Qof walba fahmi karaa umaleynaa. So insha Allah asxaabteeda, haddana waxaa isdhahay walaalahaaga la wadaag dareenkaaga, waxaa dareemeysid. Alxamdulilah, ma fahanteen? Marka waxaa rabaa gabar walba inay tusaale u noqoto hooyo walba ama ciil dareemeysa ama waxaa la murugo dareemeysan, inay rafaadka raaxa ka dambeyso. Waxaa fiican inay dhibka kuusoo hormaraan, ma fahanteen? Ma haddaa Ilaahay u sawirtid, marka dambena waa ka gudbaysaa. Marka aadaa idin jeclaa. Haddana Azriin iyo Afnaan iyo banaanka, marka Azriin iyo Afnaan hadda banaankay joogaan, waxaa rabaa inaa idin geeyo, inaa aragtiin, maasha Allah, farxadooda, baashaalkooda, kaale iska arag, ma fahanteen? Hadda waxaa qolka uga baxiya waxay tahay Cabdiqaniya la socdo. Waxaa qolka uga bixiyey si oo maxaa la dhahaa codka u duub, because way iga ag buuqayaan, waana maasha Allah, Ilaahay ii deysto. So asxaabteeda, waa kas qalbiga idinka ogsoonaya intii ma ila soo marteen, maxaa la dhahaa, waagaas intii ila joogtay oo ilaa hadda i taageerto, ilaa hadda i daawato, beerka ka ogsoonahay, ma fahanteen? Qalbiga ka ogsoonahay, beerka naftirkiisa ay wadaha iyo kulliga ka ogsoonahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalahayga. Channelkana subscribe ii dhaha, videogana meel fiican ii gaarsiisay gabdhaha walaalahayga oo maanta ama wax ka khaldayn. Qof bini aadan dhammaystira ma jiro. See tusaale ugu noqoto inuu culeyska fudeed ka dambeeya, noloshan isbedeli doonto, waqtigeena khataba ama sanadaha kasoo wareegato ama bilooyin ha kasoo wareegato ama maalmahaba ha kasoo wareegato, soo Ilaahay kugu fududeeyo noloshaada, one day way isbedeli doontaa, i aamin, ma fahanteen? Marka insha Allah asxaabteeda, haddana waa kaas, ma fahanteen? Magaalada u soconaa, soo baxna, soo raaca.
Waa kana asxaabteeda, maasha Allah, Afnaan Qurux, Azriin Cabdiqani, waa kana, maasha Allah, saan u faraxsanahay, Nairobi ku raaxaysanona, alxamdulilah. Asxaabteeda, idinkana waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina wax kasta. Gabdhihiina waa kana, habaryarta u tihiin, Afnaani, Azriini, waatana labadoodaba, maasha Allah, si u faraxsan yihiin wayaabiin meelaa jaakad loogu geli jirin oo maxaa la dhahaa xurnimo diracooda iskaga wareegi jireen, hadda maanta jaakado qaboob, welcome to Nairobi aa taaganahay. Marka asxaabteeda, alxamdulilah, dee waa kaas. Ilaahay awlaada hanoo dhaafo, Ilaahay hanoo xifdiyo. Idinkana aad iyo aad ugu mahadsantihiin muuqaalkan haddaa inta soo gaartay, aad iyo aad kaa mahad celinaya. Maxaa la dhahaa, channelka waa channelkiina, waxaa idinka codsanaya inaa subscribe yidhaahdeen, haddaa awoodiinna ii share garaysin, guys. Alxamdulilah, wallaahi maanta waxaa ku dhahay aad iyo aad qalbigeyga waxaa dareemaya Ilaahay le og, ma fahantiin, iska faraxsanahay. Afnaan waa kaasaa ku dhahda war mau ka heesaba inay weligeed imaaday. 10 bilood ay jirtay, 10 bilood bis ay jirtay markaa Nairobi ka wadaay, mar kale makusoo celinin. Maxaa la dhahaa, Azriin first time uu yahay marka ugu horeyso qabow ay aragto ee dhahdo, "Oh my God, qabowgan muxuu yahay?" Hadda ugu horeyso. So waa kaas asxaabteeda, waxaa sugoonaa liftiga inaa baxnaa rabaa magaalada, ilmaha waxyar kusoo wareejiyo. Kheyraa idinkaga taga iyo caafimaad, insha Allah. Idinkana mar walba waxaa idin leeyahay qalbiga idinka ogsoonahay, madaxa ii saarantihiin, Ilaahay ha idin sharfo, ma fahanteen? Waatanaa gabadhiina, alxamdulilah. Adduunyada waxaa ku dhahay wax walba waa la arkaa, laakiin muhiimada waxaa samir iyo dulqaadka, sidaa hore idinkugu sheegay. Marka Azriin waa taasaa ku dhahay, maasha Allah. Hay, maxay leedihiin guys? Farxadeeda iisoo duceey inuu Ilaahay farxadeeda farxadaa dhammaad lahayn inuu Ilaahay isiiyo. Idinkana sidoo kaleeta idin rajeynaya. Haddana waa kuwaas, waxaa la dhahaa, meeshaana ku wada jirnaa, liftiga waa soo galnay, banaanka soo baxnay, haddana gaarigii aa sugeynaa. Waa taas Azriin, Afnaanna waatana, maasha Allah. Soo waa kaas asxaabteeda, kheyr idin rajeynaa.